Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa rajo male haweenkuba hadday caraqa gooyaan, raggana qaar ratigu dhaamo oo riiqa baa jira. Bal midhahan ayaynu doonaynaa inaynu yaro analyse garayno oo qaladaadka ka dhex saarno. Dhaqankeennii hore iyo raggeennii hore sibay wax u arki jireen. Dabcan waxyaabaha aynu soo qaadanayno midhahan sugaanta, waxaa jira dhalinyar badan oo inagu xidhan oo dhaqankii wax badan laga yaabo inaanay aada uga yara fahansanayn, iyo dad kaloo iyaguna inagu xidhan oo waaweyn oo arrimaha qoysku quseeyo arrintani. Sida caadiga, markaynu masale soo qaadanayno, ujeedo, objectives iyo meaning ayaynu ka leenahay, macnay noo xambaarsan tahay iyo ujeedda ayay noo wadataa. Rajo male haweenkuba hadday caraqa gooyaan. Ragga hore halkaasay ka taagnaayeen dumarka. Caraqa waa caadada. Yacnii wuxuu leeyahay haddii ay haweenaydu ay iska joojiso caadada, lama guursan jirin, loomana dhowaan jirin. Halkaas waxaad ka arkaysaa dhaqankaasi inuu waxoogaa yara adkaa, dulmine inuu ku jiray xagga dumarka. Waayo haweenaydu marka ay caadada goyso iyo guurkeedu wax isku xidhan maaha. Haweenaydu iyadoo caadada goysay baa la guursan karaa, xaq ay u leedahay in la guursado. Dareenkeedii wuu joogaa, rabitaankeedu wuu badan yahay, ay nolol u baahan tahay. Caadadu waa qeyb ka mida productionka iyo recycleka jidhku isku sameynayo isisixistiisa, kana qeyb qaadata in markaas xilligaa ugxanta marka lasoo daayo, caadadu ay dhammaato kabacdi, inay haweeneydaasi haweeney markaa fertilizer ay tahay oo la bacrimin kara ama uur qaadi karta ayaa calaamad u tahay. Laakiin dareen calaamad uma aha. Arrintaas waa arrin aynu ku yaro naqliyayna dhaqankeennaa hore, waana mid aynaan ku taageerayn. Qodobka kale ee midhaha ku dhex jira waxaa ka mid a ragkana qaar ratigu dhaamo oo riiqa baa jira buui. Ragga ratiga waa awrka xoolaha lagu rarto ee la yidhahdo hayinka, ee reerka lagu rarko, ee wax kasta dhakada laga saaro, ee markaas reerka manaafacaad u leh. Markaas qodobkan haa, waxaa la odhan karaa waa sax, oo ragga qaar baa jira iyagoo aan waxaba yaraatee manaafacaada aan lahayn, inay dhibaato leeyihiin maahaan, oo laga yaabo xataa labadiisa waalid inuu dhibayo, inuu qarash ku dhibayo, inuu qowl ku dhibayo, inuu gurijoog ku dhibayo, inuu dhibaato u geysanayo. Markaa ragga waa dhici kartaa rag awrkaasi iska dhaamaa inay jiraan iyaga oo suuragal. Laakiin bulshadu horey hadal u dhameeyeenoo waxay yidhaahdeen rag wax mataro male, laakiin wax yartare ayuu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.